Anigu waa Faysa Axmed Maxmed, magaalo Boorama 2 bilood baa ka horeeya. Markaan anigu yimiday, Jijigaan ka yimiday. Markaana anu shaqo baan doonaya, marka anaa ku geenayaa kaalay buu igu yidhi. Markaa halkan noo keenay, markaa keenana annaga noo dilay oo lacagta soo keena buu igu yidhi. Markaan lacagta imse wixii qaaday waa 5,000 iyo 25,000. Waxa lacagta soo dira buu igu yidhi. Maxaan samaynay markaa ku dhaano taariibba socotaano ma bixin kartaano, lacagta soo dira buu igu yidhi. Anu taariibka ma doonayo, shaqo baan doonaya. Markaa ku dhaho shaqo ma jirte, annagu waa magafe weeyaan oo dhaqsada ii soo dira buu igu yidhi. Haddana waan oonayo, markaa hooyo iyo aabihii ku garaacno, xadhigii waa la iibiyo, guriga waa la iibiyo, waana soo diray. Markaana waana noo wadano lugaha waa la xanuunsanay oo waan daalnay oo markaana askarkii halkaa noo.
Maxaa laydin siin jiray labadaa biloodeed goobtan ku xidhnaydeen?
Caddaan bariis bilaa.